Anigu waxaan jiraa 60 sanaan fooda ku hayaa, Ilaahay baa igu og, weligay ima soo marin abaar noocaana iyo barkac noocaana iyo xaalad noocaan oo kale. Waa ii kow. Aabbahay wuxuu jiraa 92 sano, waa waraystay, wuxuu igu yidhi weli abaar waa arki jiray, laakiin abaartan camal ma arag buu igu yidhi.
Hadda wixii ka horreeyey xoolaha lagu xisaabaya xagga dhimashada, laakiin hadda waqti aan taagannahay waxaa aad looga soo deerinayaa dadka nugul, caruurta, waayeelada, hoyooyinka uur kale, kuwa nuujiyo.
Markaan kaaga warramo arrintan niyow, xaaladdu caadi maaha, wax iska dayra ah oo dee iskaga qayliya maaha, waa wax dhab ah. Weli tan kama dhicin. Dadkii niyow meelihii fog markay u guureen ee roobka raaceen, roobka sida la maleynaya uusan noqon, ay soo laabteen, ayaa waxa weeye dhowr boqol oo kilomitir meel tuulada Biroole la yidhaha ka xigta dhanka qibloo tukada ku xaggeeda ay u qaxeen. Markii hore biyo u raadsadeen naqi, markay soo laabteen ilaa meesha ay ka soo noqdeen ilaa iyo Biroole goojo biyo meel ay ku jirto male. Dadkii xoogaa yaro sacasaca iyo riiriye iyo waxbay wateen, waxay waa le'deen. Qaarna waxay cuneen geedo sun ah oo la yidhaha carmo iyo mataqaana calgo iyo geel la yidhaha magaciisa hadda igama tujiyo la yidhaha cuneen. Geedihiina waa u dhinteen oo dee naf ay xoolihii ka raadiyeen. Dadkii xoolihiina way dhaafeen. 10kii qof qoys ee socota saddex ayay wax u soo hareen, 7 zero weye oo xaqiiqo ah. Iyo waxa yar oo usoo harayna wax la iibsanayna maa neef ariho la yidhi $7 la yidhi, xoolo maaha moogta oo ninka 7 neef 8 neef uu wato, wax hadda la tilmaamo maaha. Xaaladda niyow caadi maaha. Dameerihii way dhinteen. Dadkii dad baa hadda waxa caruurtoodii waxay jiraan 100 iyo jab kilomitr bay jiraan caruurtoodii ay kaga soo tageen. Dameerka meesha hadduu ka dhintay mid uu fariistay, garaatadii qajafka ka saaran yihiin, baabuurro lo biyo u dhaaminaya oo meelahaas ordaya ayaa dhexda looga dhacay. Baabuurtii baa mataqa dadka raadisay, ayagaa soo daabulay, tuuladii baa la keenay badidooda. Barakacayaasha hadda halkan jooga iyo dadka isdul fadhiya oo isdul hogan 603 bay shalay marayaan, ma garat. Marka nin xaaladaas xaalad caadiya maaha. Weli hadda dad dhintay oo la aasay ma hayno, been ma wanaagsane, laakiin xilliga hadda lagu jiray iyo sida waxay u socdaan iyo maantadan hadda aan taaganay ee talaadada, xaalka anigu hadda indhahayga aan saaray, xaalad nin oo qurux badan maaha. Iska dayri hay'ad u qayli iyo qayliso ma aha, waa dhab weeye. Qofkii soo baxa oo muslina oo waxa arka waa wuxuu la ashaadanayo. Dadka caagagii bay banaanka la taagan yihiin, waxay ku leeyihiin warkaale adaa guddi, adaa guddoomiye, biyo ii sheeg, booyadda aawe. Marka nin jahawareer baa ka taagan arrintaas. Xaaladda halkaas ay maraysa, dadku cunana ma haystaan.
Waa tahay guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanka Cabdalla Biroole iyo nawaaxigiisa. Sida hadda aan warbixinada ku hayno, dadka kusoo barakacay Biroole waa ay kordheen tiradooda. Bal ilaa iyo hadda ma jiraan, marka laga reebo biyo dhaaminta loo sameeyey dadka ku sugan Biroole, waxa la soo gaarsiiyey oo raashin ah ama daawo ah?
Dawada niyahow wax hadda loo noo yimid ma jira, laakiin meesha waxay leedahay isbitaal ku meel gaar oo macnaha markaasi waxay markaa jiifa aan ahayn oo markaas soo dhaco laga gaarsiinayo, isaguna sii gudbiya wixii zaa'ida magaalada u gudbiya. Wax raashina iyo waxa warkeeda ma jiro, xataa bacyihii ay qoraxda ka harsan lahaayeen male. Hawshaas dhinacaas maba laga jirtaba. Biyo dhaamintana dee waxa weeye wax biyo dhaamin hadda u bilowda ma jirto. Ayaan hore adigu muddaa waxa marbaa waxaa loo dhaanshay aan dhaweyn oo hadda imtixaanka ma uusan jirin ayaa biyo yar loo dhaamiyey, way ka go'een. 30 30 biyaaj in loo keenan umalaynayaa, taa way go'day oo bil horetay ahayd. Hadda muddooyinkan dambe oo dhowrkan bilood wax biyo dhaamina warkeeda ma jiro. Miya xaaladdu caadi maaha. Dadku cunana ma haystaan, biyana ma haystaan, agabna ma haystaan. Dee nin nolol ma kama jirto. Runtiga dadku iska nool yihiin. Adigu qofka u yimaado hadda aanan garanay ama qurbahaba ka yimaado, wuxuu leeyahay dadka maxay ku nool yihiin? Sidaa waa wax la yaab leh niyo.
Waan garta guddoomiye. Ugu dambeyn, dowladdii Jubbaland iyo dadka qurba joogta ah ee u dhashay deegaanka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, maxaad ugu baaqaysaa si dadka Cabdalla Biroole loogu soo caawiyo?
Niyow, Ilaahay baa gargaar leh. Dowladda Jubbaland ee dadkana ay shacabkeeda yihiin waxay moog tahay ma jiraan. Waxaan u sheegayaa anigoo ka wakiila afka ku hadlay dadkaas barakacayaasha in xaaladan xaalad caadi ay ahayn. Dadka haddii ay qabuuro soo booqan lahaayeen oo khadadkaa lasoo dhigi lahaa intaanay heerkaa gaarin, waxaan dhihi lahaa dadkaa wixii loo heli karo oo loo awoodo Ha loo raadiyo, ha lala soo gaaro. Dadka qurba joogtana dee way ka warhaayaan oo adduunka hadda internetkaasaa loo telefoonkaasuu soo wada galay. Waxaan dadkaas waa dad baaba, xaaladooda aanay caadi ahayn. Abaartan abaar lamida tana dee abaarba maahan oo hadda waxaan ku tilmaama maba garanaya. Ilaahayga boqorka Ilaahay ha naga saaro. Marka xaaladda intaasaan dhihi lahaa.
Diiwaangelinta dadkan barakacyaasha ee isbuucii afraad aan ku jirnaa horta oo maqal iyo muuqaalba aan soo tabinayno.
Haye.
Waxaan aad ugu kalsoonahay dowladda laamankeeda kala duwan iyo dhammaan hay-adaha humanitarianka ah intaan gaarsiin karno inaan gaarsiinay.
Si fiican.
4 isbuucna inta hadda aan shaqadan ku howlanahayna waa 4 isbuuc, 603 qoys uu kuu sheegay guddoomiyaha hadda arrinta barakacayaasha ugu qaabilsan, iyo maanta laftirkeeda oo hadda kugu cusub aan rajeynayna inay waddada kusoo jiraan dadkii oo waddada daadsan oo caruurtooda sida guddoomiyaha sheegay qaarkood ay maqan yihiin. Marka waxaan ku dari lahaa un dowladda iyo hay-adaha humanitarianka, waktiga waa adkaaday. Hadda waxay ka horreeyey xoolaha lagu xisaabaya xagga dhimashada, laakiin hadda waktiga aan taaganahay waxaa aad looga soo deerinayaa dadka nugul, caruurta, waayeelada, hoyooyinka uur kale, kuwa nuujiyo, in marka ay soo gaaraan oo maalin maalin ma sugi kartee dadkan gargaar deg deg ah. Wax badan oo inoo sheegeen oo inoo ballan qaadeen way jiraan oo hadda qalbiyada anaga ku jiro aan sugayno, laakiin way la soo daahayaan. Marka inay gargaarka ay la soo degdegaan oo dadkan ay soo gaarsiiyaan aan ku dari lahaa insha Allah.
Waa tahay guddoomiye, Ramadaankii ayaa lasoo galay. Wax qorsha oo aad ka leedihiin dadka barakacayaasha ah si aad gacan ugu fidisaan ma jirtaa?
Yow, alla gacantiisaa weyn. Annaga katuul ahaan ganacsatada joogta iyo saraakiisha carada ee dowladda garaamaadkoodii waxay haysteen waan ku dhameynay dadkan. Maalinka afarta isbuuc ugu horreysay ee diiwaangelinta aan bilownay ilaa maalinkan maanta ahaan raashinka annaga ciidanka carada la keenay iyo wixii ganacsato aan ka qaadi karno ay nala cunayeen aan gacanta ku haynay. Iyadoo marka bilson ay nagu soo food lahay subax berri ay aan rajeynayno in bishii barakeysan ay bilaabato. Dad haddee barakacyaal lahoo abaartan xilligan ku jiro, xoolahoodii kasoo barakacay, geedo hoostooda joogo oo aanan hoy haysanin oo cunto haysanin oo biyo haysanin, bil barakeysanna ay soo food saartay, wallahi waktigooda Allah baa u maqan. Horta aad buu adag yahay. Meel hadda lagu xisaabtamayo saaka xisaabta ay jirto oo laleeyahay dadkan alle xaggiisa marka laga reebo laleeyahay macnaha waxbaa soo socdaa ma jiro aan ka ahayn ballanqaad iyo waxyaabo badan oo ama humanitarianka ama dowladda xaggooda ku maqan oo aan sugayno. Marka inkastoo waktiga adag yahay, ballanqaad rasmi oo hadda lahayana ay jirin marka laga reebo sidaan kuu sheegay waxa wadada kusoo jiran ay jirin, laakiin ballanqaadyo ay jiraan. Dadkan bil barakaysana waa la galay, wayna adag tahay xilliga asaga ee la galay iyo abaarta ugu jira marka laisku miisaamo isma qaadan karaa. Marka dowladda iyo hay-adaha ka howlan arrimaha humanitarianka waxyaabaha ay ka shaqeynayaan ee aan isla ognahay ee hawada ku jiro in si deg deg ah loola soo gurmado oo lasoo gaarsiiyo subax beriya ugu horeysa wixii ka dambe ama isbuucan gudihiisa yaan ka codsan lahayn insha Allah oo ay usoo gurmadaan dadkaas sida ugu dhaqsiyaa badan.